Baraawe marka nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda waxaa mas-uul ka ah maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id kaga hadlo hadallo been abuura oo bulshada qaybaheeda kala duwan saacadihii ugu dambeeyay isla dhex maraayeen baraha bulshada, kaasoo ku saabsan magaalada Baraawe iyo xaaladaheeda guud. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, waxaan ka maamul ahaan u caddeynaa bulshada Soomaaliyeed in magaalada Baraawe ay tahay magaalo amni haysato, maamulka ka jiro iyo ciidamada ku sugan magaalada Baraawe, laamaha amniga qaybahooda kala duwan, ay waxa waaye magaalada ay tahay magaalada nabada oo gacan ku-haynteeda iyo nabadeedana waxa waaye 100% ay tahay. Amnigii shalay jiray maantana mid kasii fiican uu jiro, oo wax carqaladaha iyo wax buuqa iyo wax beena oo wax carqaladaha iyo wax dhibaataha aysan ka taagnayn, waxa bulshada iyo meelaha la isla dhex marayana ay tahay wax been ah iyo barbagaana oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo, dowladnimadana waxa waaye lagu dhibaateynayo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe waa caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Sistamka dowladda, sistamka ee maanta waxa waaye dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo ah federalism, ayay waxa waaye Koonfur Galbeedna qayb kaga tahay. Baraawe marka nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda waxaa mas-uul ka ah maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa dadka marka inaan fariin u diro dadka baraha bulshada beenta iyo barabagaanta iyo isla dhex marayaan oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynayaan, in waxa waaye ay waxa waaye dalkooda iyo dadkooda ay u turaan. Waxaa jirin oo barbagaan ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala tagaysana aysan waxa waaye isla dhex marin. Ugu dambeyn, waxaan shacabka waxa waa ugu baaqaa inay gacmaha is haystaan, ay waxa waaye amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan. Dowlad wanaagga iyo dowladnimadana waxa waaye curdunka aan haysanno aan wada ilaashanno. Baraawe waxa waaye wax buuqa kama taagno.